Waa maalinta Ilaahay u hiiliyey ummaddii Islaamka, gaar ahaan Nebi Muuse calayhi salaam, oo cadow ka xoog badnaa u dilayey oo ula dagaalamayey badda, cadowgiina xagga dambe kaga yimid, baddiina xagga hore meel uu ciirsada waayey. Walaalayaal codna siiya, oo walaalayaal codna siiya, oo waannu idiin baahannahay, oo waxaanu nahay nimadiinnii. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay, waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu ay codka siiyaan. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina. Kow, waxaan idin xasuusinayaa, maad garanaysaan horta maanta hal shay oo muhiimaan idin xasuusinayaa. Waa maalin taariikhiya taariikhda Islaamka. Berri toole waa maalinta loo yaqaano Cashuuraa, waa 10-ka bisha Muxaram. Bishanna waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay, afarta bilood ee Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay ee loo yaqaano ashhurulxurum. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahra fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. 4 bilood oo Ilaahay karaamo gaara iyo sharaf gaara iyo xurmo gaara u yeelay ayay bishani ka mid tahay, bisha la yidhahdo Muxaram. Maanta oo kale oo sagaalaada iyo berri oo kaleoo 10 ah, labadaa maalmood rasuulku wuxuu inoo sunneeyey in la soomo. Berri oo ay bishu 10 tahay, bisha sanadka Islaamka bishiisa koobaad, waa maalinta Ilaahay u hiiliyey ummaddii Islaamka, gaar ahaan Nebi Muuse calayhi salaam, oo cadow ka xoog badnaa u dilayey oo ula dagaalamayey badda, cadowgiina xagga dambe kaga yimid, baddiina xagga hore meel uu ciirsada waayey. Dabadeedna Ilaahay amarka siiyey, Ilaahay yidhi ushaada ku dhufo badda, ee uu badda ku dhuftay ee Ilaahay wadda uga yeelay, wadda uga yeelay. Markay Nebi Muuse iyo ka baxeen ciidankiisii ee soo galeen gaaladii Fircooniyiintu hogaaminayey, Ilaahay yidhi badi hay sidaadii ku noqo, ee halkaa lagu halaagay. Awoodda Ilaahay awood ka weyn miyay jirtaa? Awoodda Ilaahay awood ka weyn miyay jirtaa? Ma jirto. Markaa Ilaahay baynu isku xidhana. Markaa labadan maalmood, maanta iyo berri, waa maalmo ay sunno tahay in la soomo. Qofka aan maanta soomin berri ha soomo, saa dambana ha raaciyo haddii Alla yidhaha insha Allah. Ilaahayna ha weydiisto waxa uu doonayo wanaagsan ee jannada ugu horrayso ee dembi dhaaf ka mid yahay in Ilaahayna siiyo. Intaasi waa iga xasuusin. Intaa dabadeed, degmadan 31-ka May waa degmo aad iyo aad u qiimo badan, waa degmo aad u qiimo badan, waa degmo xisbiga Kulmiye qiimo weyn u leh. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan xasuusanahay doorashadii 2002-dii ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu tartamayey 2003-dii ee madaxweynaha, ee nambarka aadka u yar Kulmiye lagaga badiyey, meelihii codka ugu badan uu ka helay madaxweynaheenu hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayuu ahaa. Waa 2003-dii. 2010-kii markii doorashadii labaad la isugu yimid, codkii ugu badnaa xisbiga Kulmiye degmooyinka uu ka helay marka Hargeysa laydhaa degmadii ka kow bay ahayd. Doorashadii 2017-kii oo tii iminka ina dhaaftay ahayd, degmada 31-ka May madaxweyne Muuse codadka ugu badnaa halkuu ka helay bay ahayd. Aniga laftaydu markaan tartamayey een doorashada baarlamaanka u socday 2005-tii, ma ilaabi kara codkaan ka helay. Inta oo dhanbana, walaalayaal, waxa weeye xaqiiqdu waxa weeye innagu heer baynu gaadhnay markaynu reer Somaliland nahay. Qofka kursiga ugu sarreeya ee la doonayo waxa lagu gaadhaa, maxaa lagu gaadhaa? Codka dadka, tawfiiqda Ilaahay iyo codka dadka. Walaalayaal codna siiya, oo walaalayaal codna siiya, oo waannu idiin baahannahay, oo waxaanu nahay nimadiinnii, oo waxaanu nahay xisbigiinnii, oo waxaanu nahay xisbigii Kulmiye eed hore codka u siiseen ee dalka xukumay ee maanta xukuma, oo mar kale codkiinna u baahan si nabadgelyadeenna iyo wanaaggeenna iyo dowladnimadeennu ay u sii adkaato. Ayaynu si nabadgelyaa codkeenna ugu bixinaynaa, soo maaha? Ayaynu si nabadgelyaa codkeenna ciddaynu doonna u siinaynaa, soo maaha? Axsaabteenna tartamaysa, axsaabteenna tartamaysa, ururadeenna siyaasiga ee tartamaya, bal hadda u fiirsada. Mar walba kelmaddaa waan idhahnaa, waa laamaha geedka, laamaha geedka midba dhan u baxday. Waa ama geedkaa keliyo Somaliland oo midaysan oo walaala ah oo iswada jecel weeye, oo qof walba anaa wax wanaajinaya, anaa wax aniga hallay doortanu leeyahy. Markaa qof kale anigay doorta walaal unbaa la odhanayaayo, haye walaal, codkayga haddaad u qalanto waanu ku siin, haddaanaad u qalminna ku siin mayno. Markaa eeg, dadkaa walaaladeena wada tartamaya iyagoo isjecel inay tartamaan baynu doonaynaa, oo dabadeedna codkeena ayaynu siino cidaynu doono siina wey. Qof walaalkeenaynu jecel lahay ku doonaba ha noqdee ayuun baynu siinaynaa. 31-ka May innagoo xarun Kulmiyaynu joogana, codkeena yaala markaa Kulmiyaale soo maaha? Haa, dabcan Kulmiyaale. Codkeenna Kulmiyaale, codkeenna madaxweynena mudane Muuse Biixi Cabdaale, codka madaxweyne ku-xigeenna walaalkeen Saajin baale, soo sidaa maaha? Codka xisbigana Kulmiyaale, soo maaha? Haa, haddaba innagoo sidaa og, iyana dhegaysta, innagoo sidaa og oo codkeenna Kulmiye siinayna, ayaynu haddana walaaladeen soo dhawaynaynaa. Xisbiyadeena kale la caayi maayo, la aflagaadayn maayo. Markay xaafadaha yimaadaan ay marayaan, soo dhoweeyo, yimaada dhaha, ceeb maaha, waa xisaabteeni. Laakiin codkun baynu kala leenahay, codkun baynu dee kala qaadanaynaa. Sida kale cadaawad inagama dhaxayso, xumaan inagama dhaxayso, soo maaha? Innagu marka aynu Kulmiye nahayna, marka aynu Kulmiye nahayna, xisbiga Kulmiye waa hooyadii axsaabta, waa hooyadii dalka. Hooyaduna ubadkeeda way wada jeceshahay, xitaa ka yara caasigaa ee farhalagaqaadkaa hooyadu way jeceshahay. Mayna ahayn? Miyayna hooyadu jeclayn? Way jeceshahay hooyadu. Hooyadu ubadkeeda dhan way jeceshahay, mayna sa ahayn? Marka Kulmiye waa hooyadii Somaliland. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii dalkan xoreeyey, waa xisbigii dal talada inta ugu badnayd iminka hayey, waa xisbigii mujaahidiinta, waa xisbiga keenaya ictiraafka Somaliland. Ilaahay idamkii xisbiga keenaya weeye. Soo codkeenna siin mayno? Codkeenna soo siin mayno? Hadda u fiirsada, hadda aada igu fiirsada. Codka dadku ay bixinayaan unbaa kuraasta lagu gaadhaa. Dadkuna codka kuma bixiyaan cayda, kuma bixiyaan ceebta, kuma bixiyaan xumaha, mayna sa ahayn? Anigu waxaan ogahay oo in badan ognahay dad badan oo caytaba oo waxay doonaan sheega. Hadda dadka qaarkood kaadhadhkaba ma haystaan, maba codeeyaan. Waxaan caytabayayna dawaqinaya, haddii kaarkii la weydiiyo kaarba ma haystaan baa laga yaaba. Calaa kulli xaal, walaalayaal, innagu waxaynu leenahay axsaabteena qaranka ee tartamaysa ee walaaladeenna aflagaado iyo cay naga reeban. Xaruntii xisbigeenna ee degmada 31-ka May ayaynu maanta ka wada hadlaynaa. Maxaynu wada hadlaynaa, walaalayaal? Intaynan miyuu hudheel qaadaa? Hudheel miyayna qaadaa? Intaynu hudheel tagna miyaynu odhanaynaa qabiil hebel baa xisbiga Kulmiye soo galay? Dee markaynu leenahay qabiil hebel baa soo galay, macnaa qabiilkaasi weligii xisbigaa muu ahayn wey. Innaga Kulmiye, xisbigeennan Kulmiye reeraan ku jirin oo Somaliland miyuu jiraa? Reer walba uu ku jiraa, miyaanan sa ahayn? Marka innaga hudheeladu inama qaadaan, hudheeladu inama qaadaan. Innaga aflagaadada baraha bulshada lagu fidiyaa afkeenna ma aha, karaamadeenna ma aha, xurmadeenna ma aha. Qofkaa caytamayana, qofku markuu caytamo isagunbaa iscaayaya. Cayduma waxbayna yeelaysaa? Marka layna caayo cayduma waxbayna yeelaysaa? Af caytamiyuu ku yaallaa? Qofkiisuu ku yaallaa, soo maaha? Af caytame ninkiisuu ku yaal, soo maaha? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay markay dadka jaahiliinta caayaan, muuminiintu salaama, nabad ahaadoon bay dhahdaan iyagoo caymay. Marka innagu axsaabteena caayimayno, waa axsaab qaran, waynu soo dhoweynaynaa, cod baynu ku tartamaynaa. Codkana shacbigu cidday u gartaan ayay siinayaan. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu ay codka siiyaan. Codka ayaynu siinaynaa, walaalayaal. Ha, bal hadda codkeenna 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 waxaynu siinaynaa xisbigeenna Kulmiye. Walaalayaal, shalay komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu soo saaray jadwalkii lagu codaynayey uu soo saaray. Bal hadda u fiirsada jadwalkii lagu codaynayey 13-ka bisha 11aad ee sanadkan. 3 biloodun baa inaga xiga, bishii toddobaad baynu ku jirnaa, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, 11aad. Waxaynu u dareeraynaa haddaynu nabad nahay inaynu codayno oynu codkeenna madaxweyne kaga dhigno cid aynu doonayno. Yaynu madaxweyne ka dhigaynaa? Mar kale yaynu ka dhigaynaa? Bal hadda u fiirsada, innagu markaynu Kulmiye nahay, markaynu 31-ka May nahay, walaalayaal, codkeenna cid baa iskale, ciddaynu inagu la jeclaanaa iskale, soo maaha? Waxaynu isku sii sheegaynaa 31-kii May, degmada 31-ka May waxaynu sheegaynaa oynu isku sheegaynaa innagoo isku dhan inay doorashadii soo dhowdahay, in wadownu inaga xigo, inaynu codayn doonno, inaynu xisbigeenna u codayn doonno, inaynu madaxweyneheenna u codayn doonno, inaynu si nabadgelya u codayn doonno, inaynu dalkeenna ilaashanayno, inaynu dalkeenna jecelnahay, inaynu ictiraaf doonayno, inaynu doonayno adduunka in laynaga aqoonsado. Yaa inoo keenaya ictiraafka? Madaxweyneheenna soo maaha? Xukuumaddeenna Kulmiye soo maaha? Xisbigeenna Kulmiye soo maaha?
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay aqbalo, insha Allah Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Qofka Ilaahay isku xidhaana ma guul darrayso. Qofka Ilaahay isku xidhaa Ilaahay ma dayaco. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay baynu walaalayaal isku xidhaynaa. Axsaabteennaa wada walaalaha si walaaltinimaynu ku codaynaynaa. Degmooyinkeenna dalka oo dhan baanu soo marray. Maanta haddaanu marayno 31-ka May, shalay waxaanu joognay Maxamuud Haybe, dadaad waxaanu joognay Axmed Dhagax. Haddii la yidhaha beri degmooyinka kalean tegayna, dalka intiisa badan oo dhan baanu soo marray, magaalooyinkiisii waaweynaa. Meel walba sida aad u taagantihiin baa loo taagan yahay oo xisbiga Kulmiye loo doonaya, soo maaha? Xisbiga Kulmiye la doonaya, waa run weeye. Iminka dadka halkaa joogaa yay doonayaan? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Yay doonayaan? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Dabcan waxaa la yidhi neefka geela xoolaha markaad dee jeceshahay, geela jeceshahay, waxaa la geeyaa ceelka biyaha. Ceelka markaasaad u dulgeysa neefka xoolaha ee uu ooman yahay, biyaha wuxuu ku cabbaa dareenkiisa iyo rabitaankiisa. Biyaha miyaa lagu qasbi karaa? Eeg, neefka xoolaha ceelka waad geynaysaa, laakiin biyaha inuu cabiyo inuu cabbi waaya neefkay ku xidhan tahay, soo maa? Bulshada codkaa la weydiisanaya, cidday doonaan bay codka siinayaan, soo maa? Bulshada cidday doonaan bay codka siinayaan. Shalay codka way siiyeen, maantana way siinayaan. Cidday doonaan bay codka siinayaan. Iyaynu codka siinaynaa walaalayaal? Codka yaynu siinaynaa? Sanadkani walaalayaal waxa weeye wuxuu sanadihii hore kaga duwan yahay. Soo maanta imaan oo dhan waa maalin taariikhi xagga islaamka. Haa, maanta doorashada maanta waxay doorashooyinkii hore kaga duwan tahay, waxaynu maraynaa goolad aad khatar u ah. Dalkeennu meel adag buu maraya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu si aad iyo aad u fog wax u eegno oynu codkeennaa ku hubsanno cidda aynu la jecel lahay. Waxaynu maanta doonaynaa sanadkani kaga duwan yahay sanadihii hore, cadow badan oo qarsoonaa oo dibada ayaa soo baxay, soo maa? Cadow badan oo awal walaalina lahaabaa maanta soo baxay oo ismuujiyey, soo maaha? Cadowgaa cidna u sheegi mayno. Ninkii caqli waa garanayaa, ninkii kalena loo sheegi maayo. Nin ragii waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, soo maha walaalayaal? Codayntaasi waa codayn u baahan si adag adag inaynu uga fiirsanno walaalayaal. Waa codayn biidni Illaahi tacaala ay weheliso, waxa weheliye codayntaasi iyo doorashada maanta ictiraafkii Somaliland, Ilaahay idamkii Somaliland oo la aqoonsado. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.